أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Albaabu baabkii alraabicu ee afaraad kaa-inuu wuxuu ahaaday fil iimaani rumaynta bilqadari qadarka la rumeeyo. Baabkii afaraadaan ku jirnaa. Kitaabkan qeybtan horena wuxuu ka kooban yahay toddoba baab. Marka baabkan afaraad wuxuu sheikhu isugu keenayaa aayado iyo axaadiid ka hadlaya qadarku inuu jiro, taqdiirullaahi tacaala lilashyaai fi lazal, in maaragtay waxa dhacaya oo dhan Ilaahay azaligii hore uu qadaray yaa maaragtay axaadiistiisa iyo aayadihiisa tusinaya yuu sheekhu halkan ku soo aruuriyey. Baabkanu baab muhima weeye, maxaa yeelay bidcada waxaa ka mid ah qaybo qadariye la yidhaaho inkirsan qadarta oo le cilmi saabiq ah oo rabbaani ah oo ku tacalluqa ashyaada intaysan dhicin ma jiro. Bidco aaminsanaa jirta, kuwaasay marka waxay u tahay digniin la isaga digayo inaan lagu kadsoomin. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Innaa anagu kulla shayin khalaqnaa waxaan abuurnay, kulla shayin waa ishtiqaal, kulla shayin shay kasta yaan khalaqnaahu abuurnay, biqadarin aana ku abuurnay, bitaqdiirin qadarid, taqdiirkaasoo saabiqin ka hormaray, calayhi calaa wujuudihi. Falqadaru qadarku huwa isagu taqdiirullaahi Ilaahay qadaridiisa wayo lil ashyaai ashyaada uu qadaray fil azali azaligii hore, bixasabi cilmihi ogaalka Ilaahay xisaabkiisa iyo wairaadatihi doonista Alleh, ay bayaanu taxdiidihaa ashyaada xadadideeda caddaynteeda weeye, min iijaadi kulli shayin shay kasta ahaysiintiisa oo minhaa ashyaadii ka mid ah, fii zamaani kada waqti hebel la ahaysiiyo, wa fii makaani kada meel heblana lagu ahaysiiyo, wa calaa sifatin sifa lagu ahaysiiyo, sifadaasoo makhsuusatin la gaar yeelay, biihbaati daalika kaas la sugitaankiisana lagu qadaray, fi lawxi lagu sugay lawxulmaxfuudkii, fi lawxi lmaxfuud, liriwaayati Muslim waTirmidi alaatiya fi lbaabi alqaa'ila, riwaayadii lahayd kataba Allaahu Ilaahay wuu qadaray, wuu qoray maqaadiira le khalaa'iqi khalaa'iqda qadaryaashooda uu Ilaahay qoray, qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda cirka iyo dhulka intuusan abuurin, bikhamsiina alfa sanatin 1000 sano, 1000 sano intaan la abuurin cirka iyo dhulka ka hor yaa Ilaahay shay walbaba inta qadaray oo looxulmaxfuudka ku qoray inuu sidaas arrimuhu dhacayaan. Marka riwaayadaasaan tegi doonaa. Qadarta la sheegayaahina waa qaabkaas, taqdiirullaahi lilashyaai fi lazal bixasabi cilmihi, sida Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala loo qadaro. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: lamaa waqtigii qadaa uu qadaray Allahu Ilaahay caza wajalla alkhalqa khalqiga, kataba wuxuu ku qoray Ilaahay fii kitaabin qoraal dhexdiis, kitaab dhexdii, waa looxulmaxfuudkii, oo fahwa kitaabkii cindahu alla agtiisa u ahaaday, fowqa alcarshi xaaluu yahay carshiga korkiisa. Yacni fowqiyadan waxaa loola jeedaa fowqiyat lmakaana, midii dhinacii darajada. Layse almuraadu alfowqiya alxisiya, ka korayn muuqata oo midda aan naqaanaa loolama jeedo, bal ilmuraadu waxaa weeye rifcatu lmakaanati darajada sarraynteeda. Kaana alkitaaba qoraalkaasi waaba isagoo fowqa alcarshi carshiga ka sarreeya, aladii carshigii huwa isagu cindallahi Ilahi agtiisa rafiiculmakaanati darajadiisu ay sarraysay. Wa ilaa haddaan sidaas la dhihin, falaysa ma ahan fowqa alcarshi shay-un, carshiga korkiisa waxa ahay ma jiraan dhinacaas haddii loo fiiriyo makhluuqaadkao dhan uu ugu weyn yahay carshigu. Marka kataba Ilaahay wuxuu ku qoray fii kitaabin, kitaab oo looxul maxfuud ah ayuu Ilaahay wuxuu ku qoray, oo fahuwa kitaabkii cindahu alla agtiisa u ahaaday, fowqa alcarshi buu ahaaday, carshiga korkiisa, daraf daraf laga bedelayo wey, oo waxa fowqal carshiga ahi waa kitaabka.
Oo dhinacii darajada ah fowqanimadu wuxuu Ilaahay qoray sidaan. Maktuubkii waa kan. Kataba Alla wuxuu qoray fii kitaabina ku qoray sidaan, kitaabkaasoo halkaas darajo ahaan jooga: ina raxmatii, naxariistaydu, sabaqad waxay ka hormartay buu yidhi Ilaahay, qadabii, caradayda. Raxmada oo ixsaanka ilaahiga ah ayaa maaragtay waxay ka horeydaa carada oo ciqaab keenaysa. Wagalabathu faraxma wahiya alixsaanu alilaahiyu, waa wanaajinta ilaahigaahe, saabiqatun waxay ka horeysaa calaa kulli shayin, wa awsacu waxay ka waasacsan tahay min kulli shayin, waraxmatii wasicat kula shay fasaaktubuhaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Shaykhaan iyo waa Tirmidi. Marka xadiidkan wuxuu sheekhu usoo qaatay lamaa qada Allaahu alkhalqa, in ashyaada Ilaahay hore u qadaray, qadaadanu bimacnaa qadara weeye, yuu usoo qaadanayaa xadiidka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Shaykhaani, Bukhaari iyo Muslim iyo wa Tirmidi. Wa canhu, can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: maa min mawluudin, mid la dhalaahi ma jiro, ilaa hadduu jiro, yuuladu waxaa lagu dhalaa cala alfitrati, diinta lagu dhalaa, diinta Islaamka. Fa abawaahu, labadii asaga dhashay yaa yuhawidaanihi, yuhuudayso, yuhuudi ka dhigta, ow yunasiraanihi, ama nasraani ka dhiga, ow yumajisaanihi, ama dabcaabud ka dhiga. Kamaa sidii tuntaju ay u dhasho, ay talid, albahiimatu, neefka xoolaha ahi, bahiimatan, bahiimo kale, taasoo jamca a dhammaystiran. Hal tuxisuuna, ma ka helaysaan, fiihaa, bahiimada ay dhashay midda kale marka ay dhalato, min jadcaa'a, mid san go'an ama dheg go'an? Uma yaquulu, markaas kadib wuxuu leeyahay Abuu Hurayra radia allaahu canhu: waqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doontaan oo xadiidkaas macnihiisa aad doonaysaan, waxaad akhrisaan aayaddan: fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illaah, dalika addiinu alqayim. Fitrat Allaahi waa mafcuul ficilkiisa go-an yahay. Ilzamuu, laazima, fitrat Allaahi, Ilaahay diintiisa, allatii, diintii, fadara uu ku abuuray Ilaahay, annaasa, dadka, calayhaa, dusheeda, oo Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Caalamu dar, caalamka la yidhaahdo, alastu birabbikum, markuu Ilaahay ku yidhi khalqigiisa, alastu, miyaanan ahayn, birabbikum, maxay ku jawaabeen? Qaaluu balaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, balaa, haa, rabbigeenaa tahay. Halkaasaa marka yay kala qabsadeen oo ilmaha dhalanah oo dhan sidaasay ugu dhalanayaan fitrada. Laa tabdiila, bedelid, likhalqillaahi, Ilaahay diinkiisa uma sugna. Khalqigan, fitrada iyo khalqiga iyo aayaddan Ilaahay diinkiisa loola jeedaa. Gadaala tafsiirka ahaa fasiraya aayaddu, idaa isfasiraysa. Daalika, kaasina Ilaahay uu ku abuuray dadka oo aan la rabin in la bedelo, addiinu, diinkii weeye, alqayimu, ee toosnaa. Xadiidkani wuxuu caddaynayaa qofku markuu dhasho inuu mustacid u yahay diinka toosan oo islaamnimada ah inuu qaato, laakiin waxaa ka leexiya labada dhashay, oo hadday yuhuudi yihiinna yuhuudnimadii ku leexinayaan, hadday kirishtaan yihiin iyo nasraanina dhinacaasay ku leexinayaan, hadduu dabcaabid yahay xaggaasuu ku leexinayaa. Marka tashbiih cajiibahu nabigu noogu shabahay oo nagu fahamsiinayo, kamaa tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamcaa. Xoolaha waad aragteen, mid dhegtaa laga jaraa, mid sanka laga jara, xubnihiisa qaaraa maqan, kuma dhalan. Neefkaani wuxuu dhashay isagoo dhammaystiran oo khilqadiisu dhammaystiran tahay, kabacdi ayaa dhegta laga jaray ama sanka laga jaray. Waa sidaasoo kale qofkan wuxuu ku dhalanaya sida neefkan uu u dhalanaya isagoo xubnihiisu dhammaystiran yihiin, ayaa qof walbaa wuxuu ugu dhalanayaa diintii Islaamka oo caalamu dar uu aqbalay. Markaas kadib yaa sida neefka dhegta looga jaro oo kale yaa yuhuud iyo nasraani iyo majuusi iyo laga dhigaa. Macnuhu waa sidaas, tashbiihu halkaasuu ku socdaa. Marka xadiidku waa xadiid dheere, waa ku laabanayaa. Maa min mawluudin, mid la dhalaahi ma jiro, ilaa haddii uu jiro, yuuladu, waxaa lagu dhalaa, cala alfitrati, diinta Islaamka. Fitrada khilqadana waa la yidhahdaa, abuurista waa la yidhaahdaa, laakiin hadda maanta waxaa loola jeedaa waa diintii Islaamka weyn.
Ay listicdaad, waxaa lagu dhalaa diyaargarow uu diyaar u yahay lidiini alxaniifi, diinkii toosna. Walaakin abawaahu, labada dhashay ah, yajcalaanihi, waxay ka yeelaan yahuudiyan aw nasraaniyan aw majuusiyan. Wamahala dalika, wamithlu dalika ahay iyo wamithla dalika, kaasoo kale kuwo kaloo maaragtay aan diin oo dhanba xataa haysanina qaaraa laga dhigaa. Kalbahiimati, canugaas dhalanaya wuxuu la mid yahay kalbahiimati, neefka xoolaha, maca waladiha, ilmageedii micigiisa, oo ilmagaas isagoo dhammaystiran siduu u dhashay ayuu maaragtay waladkanina ugu dhalanayaa diinta islaamka. Fa abawaahu, labadii dhashay yaa yuhawidaanihi, yahuudi ka dhigaya oo yuhuudanaya, ow yunasiraanihi, ama nasraaniyeynayo, kirishtaan ka dhigaya, ow yumajisaanihi, ama dabcaabud ka dhigaya. Kamaa sidii tuntaju, waa ficil musamaa oo muuqaal majhuul leh. Ragga naxwaha yaqaana, ficilka mudaaric haddii awalkiisa la godo qabla aakhirkiisana la kordhigo waa majhuul, saasaa lagu yiqiin. Laakiin afcaal waxaa jirta taridu calaa suurati almajhuul wamaca dalika musaman. Tuntajudana yaa ka mid ah. Kamaa tuntaju ay talidu wey, waa ficil musamaa macnihiisay leedahay. Kamaa tuntaju, siday u dhasho, albahiimatu bahiimadu, bahiimatan, bahiima taasoo jamcaa dhammaystiran oo abuuristeedu kaamilat alkhilqati ah, abuuristeedu ay dhammaystiran tahay. Hal tuxisuuna, ma ka helaysaan, ay tajiduuna weeye, fiihaa, bahiimada dhexdeeda marka ay dhalato, min jadcaa, mid san go-an ama dheg go-an, ay naaqisat alanfi, sankeedu uu dhiman yahay, aw iludun, ama dhegteeda. Ow hal tarawna, ma ku aragtaan, fii waladilbahiimati xiinamaa taliduhu, hooyadii markay dhalayso, naqsan, dhimanaansho? Laa, maya. Kadalika, sidaasoo kale yuuladul insaanu, insaanka loogu dhalaa marka hore cala alfitrati, diinta. Laa tabdiila ay laa tubadiluu, ha bedelinina, likhalqi illaah. Sidaasuu ku fasiraa tafsiirka marka la joogo Imaamu Jalaaleynku, saasay ku fasiraan in maaragtay masdarkan loola jeedo laadu inay naahiyo tahay, masdarkanna ficilkiisii loola jeedo. Laa tabdiila ay laa tubadiluu, ha bedelinina, likhalqi illaah, ilaahay diinkiisa oo fitrada ah oo laydinku abuuray. Dalika, kaas laydinku abuurayna, addiinu, diinkii weeye, alqayimu, ee toosnaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alarbacatu, afartii baa warisay, Nasaa'iya laga reebay. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama. Ixtaja, weli waxaan ku jirnaa baabun fi liimaani bilqadar, oo arkaanta iimaanka ka mid ah, qadarka inuu qofku rumeeyo, shay walbaba in Alla hore u qadaray. Marka axaadiista uu keenaya iyo aayadaha uu keenaho dhani mowduucaasay xiriir la leeyihiin. وعنه عن النبي وعنه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: ixtaja, waxaa xujootamay oo dooday, Aadamu, Nebi Aadam, iyo wa Muusa, Nebi Muuse, labadoodaasaa isxujeeyey. Calayhimaa, dushooda ha ahaadee ha ahaato, asalaamu, nabadgelye, cinda rabbihimaa, Allahood agtiisayna ku doodeen. Faxaja, markaasuu ka qaalib noqday, Aadamu, Nebi Aadam, Muusa, Nebi Muuse. Xujadii waxaa ku adkaaday Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Dooduna qaabkaanay u dhacday. Qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yidhi: anta, adigu, Aadamu, Aadam baa tahay, aladii, aadamkii, khalaqaka Allaahu, Ilaahay uu kugu abuuray, biyadihi ay biqudratihi, awooddiisa, wa nafakha, Ilaahay uu afuufay, fiika, dhexdaadana uu ku afuufay, min ruuxihi, ruuxdiisii xaggeeda, ruuxdii Ilaahay lahaa oo makhluuqaadkiisa ka mid ahaa yaa Ilaahay dhexdaada ku afuufay. Idaafatu tashriif. Waasjada, wuxuu sujuudiyey, laka, adiga Nebi Aadama kuu sujuudiyey, malaa'ikatahu, malaa'igtiisii, takriiman laka. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu. Wa askanaka, Ilaahay wuxuu ku dejiyey, fii jannatihi, jannadiisa dhexdeeda. Uma markaas ka gadaal yaad ahbadta, ka soo dejisay, annaasa, dadkii, bikhadii'atika, gefkaaga dartiisaad waxaad usoo hoobisay, usoo dejisay, ilal ardi, dhulka, oo jannadii ka soo saartay. Sidaasuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa Nebi Aadam. Faqaala Aadamu, markaasuu Nebi Aadam wuxuu yidhi: anta, adigu, Muusaa baa tahay, Aladii Muusihii isdafaaka Allaahu, Ilaahay uu ku doortay, birisaalatihi, risaaladiisa, wa bikalaamihi, iyo hadalkiisa. Wa acdaaka, Ilaahay ku siiyey, alalwaaxa, looxyaashii, fiihaa xaal alwaaxda dhexdeeda u ahaaday, tibyaanu kulli shayin, shay kasta caddayntiisu. Waqarabaka, Ilaahay wuu ku soo dhoweeyey, najiyan xaalaa tahay mid la koodaya Alla subxaanahu wa tacaala. Fa bikam inmisa yaad wajadta heshay Muusow Allaha Ilaahay ku heshay kataba inuu qoray atawreeta Towreed qabla an ukhlaqa, intaan aniga Nebi Aadama lay abuurin? Qaala Muusa, markaasuu Nebi Muuse wuxuu yidhi: waxaan ku helay inuu Ilaahay Towreed qoray intaan lagu abuurin biarbaciina caaman, 40 sano ka hor. Qaala Aadamu, markaasuu Nebi Aadam wuxuu yidhi: fahal wajadta, ma ka heshay, fiihaa Towraad dhexdeeda? Wacasaa, wuxuu caasiyey, Aadamu Aadam rabbahu allihi, faqawaa, markaasuu lumay, ay dalla. Sidaas ma ku aragtay buu yidhi in Alla ku qoray Towreed? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebi Aadam: afataluumunii, ma waxaad igu canaananaysaa, calaa an camiltu, inaan camal falay, camalan camal, camalkaasoo katabahu Allaahu, Ilaahay uu qadaray, calaya, dushaydana uu ku qadaray, qabla an acmalahu, intaanan samayn, qabla an yakhluqanii, intuusan i abuurin, biarbaciina, 40 sanatan oo sano, 40 sano abuuristaydii ka hor wax lasii diyaariyey miyaad aniga igu canaananaysaa buu yidhi. Labadoodii marka xujadii waa kala adkaadeen. Taasuu nabigu noo sheegayaa sala Allahu calayhi wasalam. Qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: faxaja, uu ka qaalib noqday, Aadamu Nebi Aadam Muusa Nebi Muuse, xujadii waa uga adkaaday. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaam Albukhaari. Maqsuudku wuxuu yahay su-aasha uu Nebi Muuse, Nebi Aadam weydiiyey Nebi Muuse, intaan Nebi Aadan la abuurin waxa uu camal falay in hore loo sii qoray oo ashyaada lasii qadaray, ilaa baabulqadaraad ku jirta. Maqsuudku intaas weeye. Xadiidka wuu soo qaatay sheekhu. Can Cabdillaah. Intaan axaadiidta akhrinayno ama aayadaha, baab walbaba meesha daliilkani uu uga tacalluqo inaad fahamtid waa muhim, waa muhim si aad kitaabka maqsuudkiisa u fahamtid. Xadiid haddii la keeno, xadiidkani xaggee uga xiran yahay baabkan ku jirna? Horta baabkan ku jirna muxuu yahay? Waa baabuliimaani bilqadari. Waa inuu meel uga tacalluqaa. Munaasabaa la yidhaahdaa bayna adaliili waalmadluul. Daliil inaad soo qaadatid waxaa ka muhiimsan kayfiyat listidlaal, macrifatu kayfiyat alistidlaal waxaa la yidhahdo. Shayga aad wax u daliishanaysid iyo kaad soo daliishanaysid say isu daboolayaan fahamkeedu wuxuu ka muhiimsan yahay inaad daliil keentid. Haddaad mathal rabtid xugum haweeney la furay oo saddex dalqadood lagu furay inaan maaragtay la soo cesho karin oo aysan rajciyo lahayn, xukumkaasaad rabtaa inaad u daliishatid. Markaasaad waxaa tiri waxaa daliila qul huwa Allaahu axad. Qul huwa Allahu axad waa aayad Qur'aan, waa daliil saxiixa, laakiin kayfiyat listidlaal meeshaad u wadid ma ahani, mowduuc kale ka hadlaysaa, tawxiiday ka hadlaysaa aayaddu, aduuna axkaam oo mucaamalaad ah yaad ka hadlaysaa. Marka macrifatu kayfiyat alistidlaal ahamu min ityaani daliil. Daliilkan aad la timaad waxaa ka muhiimsan say isugu daliilka yihiin daaliga iyo madluulku inaad fahamtid wey. Intaas waxaan idinku baraarujinayaa kitaabka inta la akhrinayo inaad la socotaan kitaabka taxiisa iyo qaabkiisa iyo siyaaqiisa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, xadiidkaas Nebi Aadam iyo Nebi Muuse doodooda ka hadlaya, alkhamsatu, shantii baa warisay. Waa shantii kitaab oo maaragtay uu kasoo guuriyey kitaabkan horena aan usoo sheegnay. Ahay, macnuhu saasoo noqonaya saxiixeynka iyo saddexda sunanka, waa Tirmidi, Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Ibnu Maajihiyaa laga reebay umaatu sitadii, inta kaleo kitaabka ka keenay. Can Cabdillaah, Cabdullaahi xaggiisa waxaa laga wariyey. Haddii mar saxaabada dhexdeeda Cabdullaahi layska idlaaqo, waxaa caana Cabdullaahiyaashu waa badnaayeen, xataa qaar isku zaman oo cabaadala la yidhaaha jira, sida Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas iyo waa tiro badan yihiin. Haddii la idlaaqo Cabdullaahi saxaabada dhexdooda, waxaa mashhuura in maqsuudku yahay Cabdullaahi ibnu Mascuud, axadu fuqahaai saxaaba radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Marka sidaan oo kale can Cabdillaah ayuu yidhi.
Cabdullaahi waxaa laga hoosna waa kaaga baraarujinaya, idaa udliqa Cabdullaahi, haddii layska idlaaqo oo aan loo abtirin, falmuraadu bihi Ibnu Mascuud. Qaacido macruufa weeye oo maaragtay xufaadda dhexdooda macruufka. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii assaadiqu ee ku run sheegay qowlkiisa iyo ficilkiisa, rasuulkii almasduuqu loo rumeeyey oo Ilaahay uu u rumeeyey wixii rasuulku sheegay oo mu'miniintu ay u rumeeyeen wixii rasuulku sheegay. Masduuq can illaahi wa can ilmu'miniin, gaalaha dee warkooda laguma jiree, Ilaahay iyo mu'miniintuba ay u rumeeyeen wax alla wixii uu la yimid, rasuulkaasaa noo sheekeeyey buu yidhi. Wuxuuna noogu sheekeeyey sidaan: ina axadakum, qofkiin, yujmacu, waa la kulmiyaa, khalquhu, abuuristiisa yaa la kulminayaa, waa madadii laga samaynayay insaanka, fii batni ummihi, hooyadii caloosheeda dhexdiisa dhexdeedaa lagu kulminaya, 40, 40-aa la kulminaya, yowman min yowmin, oo maalin, nudfatan xaaluu yahay mani. Nudfada candhuuftaa la yidhahdaa, laakiin hadda manidiyaa loola jeedaa. Nudfatan xaaluu yahay maniyaa la kulminayaa, ay maniyan laa yatagayaru can xaalihi. 40-kaasu wuxuu ahaanayaa mani. Uma markaas ka gadaal yakuunu, wuxuu ahaanayaa calaqatan, dhiig adadag, xinjir adadag uu noqonayaa. Calaqa qidcatu damin jaamida waa yahay. Mithla dalika, 40 maalmood haddana. Mithla dalika macnaheedu kaas oo kale waa 40 maalmood. Laba afartanaadaad maraysaa oo 80 maalmood ah oo laba marxaladood kala ah. Uma yakuunu, markaas kadib wuxuu ahaanayaa mudqatan, cad saafina, wax hal mara la calaliyo, cad hiliboo hal mara afka la geliyo la calaliyoo kale ayuu ahaanayaa. Qidcatu laxmin ah, laxamkaasoo qadri luqmati ah, hal mara waxa la laqo, allatii luqmadii tumqadu la calaliyo, wax la calaliyo afka la geliyo hal mara hilib ah oo kale ayuu ahaanaya. Bal ducfiga aan soo marayno fiiri. Mithla dalika, 40 maalmood. Uma markaas ka gadaal saddex afartanaaduu marayaa, waana 120. 120-kaas maalmood markuu joogo, uma markaas ka gadaal yunfaqu, waxaa lagu afuufaa, fiiha, isaga dhexdiisa, alruuxu, ruuxdaa lagu afuufayaa, ruuxdaa lagu afuufayaa. Mar haddii ruuxdii lagu afuufay kadibna haddee in maaragtay uu insaan noqonayo ayaa meesha ku jirta. Aayadda Qur-aanka ahaa sii tilmaamaysa: uma khalaqna alnudfata calaqatan, fakhalaqna alcalaqata mudqa, fakhalaqna almudqata cidaama, fakasawna alcidaama laxman, uma ansha'naahu khalqan aakhar. Markii nafta lagu afuufo ayuu wuxuu noqday insaan aanba u ekayn meeshuu ka soo bilowday. Waa arrin aad u cajiib ah xadiidkan macnaha uu tilmaamayo. Markaad fiirisid meesha aad ka soo bilaabatay iyo inta marxalood soo martay, markaad dib u eegtid, waxaa ku gelaysa inaad addoon tahay daciifa oo inaad kibirtid aysan kugu habboonayn. Wuxuu yidhi Sayid Cali radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, maa awalu, ma wuxuu yidhi, maa awalu mri'in, qof xaalkii waa maxa? Maa awalu rajulina waa jirtaa, nin xaalkii, awaluhu nudfa, wuxuu ka bilowday mani, wa aakhiruhu jiifa, meydna waa u dambeeyaa, wa baynahumaa yafkhar. Labadaas marxalo intuu u dhexeeda faanaya, anoo hebela, ana waxaa sameeyey. Qofkaasi wuxuu yidhi mausa xisaabtamin. Hadduu fiiriyo waxa u dambaynaya faanuma eka, hadduu fiiriyo wuxuu ka soo bilowday ducfigoodana faanuma eka, intii u dhexaydana waa dee waaba sidaasba. Nin kalena wuxuu yidhi oo caarif ahaa, nin baa ku yidhi: "May taqaanaa madax?" Markaasuu yidhi: "Waa ku aqaanaa." Markaasuu yidhi: "Kumana?" Markaasuu yidhi: "Awaluka nutfa wa aakhiruka jifa, maniyad ka soo bilaabatay, meydna waa kuu dambeeyaa, wa baynahumaa taxmilu lcadaala, inta u dhaxaysana xaaraad xambaarsan tahay." Miisaankaagu waa sidaas, hadaad xasuusan tahay adiga. Nin madaxuu saas ku yidhi, mindhaa madaxii ka goo markuu u yaraado. Laakiin maqsuudku waxa weeye addoonnimadiisa in loo tilmaamo inuu addoon yahay. Uma markaas ka gadaal yunfaqu, waxaa lagu afuufiya isaga dhexdiisa aruuxu, naftii, wa yu'maru, waxaa la faraa.
Oo malagga Ilaahay farayaa biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, ayilmalaku baa waxaa la faraa bikitaabati arbacati umuur, afar shay inuu qoro. Bikatbi risqihi, addoonkaa risqigiisa qadarka uu la eg yahay, hadduu yar yahay, hadduu badan yahay. Wa ajalihi, cumrigiisa adduunyada uu ku noolaanayo intuu la eg yahay. Wa camalihi, camalkiisa waxa uu yahay oo qofkaas camalkiisu noqonayo. Wa shaqiyun, inuu mid dhul darsaday yahay, shaqiyun huwa, inuu yahay mid dhul darsaday oo ahlu naar ah, ow saciidun, ama mid dhuroobay oo ahlu janna ah. Yacni wuxuu ku dambayn doono ma'aalkiisu uu noqon doonaahi waxa weeye wixii markaas loo qoray oo Ilaahay amray inuu malagu qoro. Khaatimo iyo saabiqa kale jira. Saabiqadu waa midaas caloosha hooyada adoo ku jira yaa la qorayaa inaad ama janno gelaysid ama naar gelaysid iyo umuurta kale oo dhan. Waana arki doonaa axaadiista kusoo wada aroortay. Khaatimaduna waxay raacdaa saabiqada. Marka khaatimada iyo saabiqada labadaba Allah noo hagaajiyo. Wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu tilmaamay maraaxisha uu soo marayo insaanka marka la abuurayo: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, aladii allihii laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaahay, kayruhu, kayrka uusan ahayn baan ku dhaartee, ina axadakum, qofkiin, la yacmalu, waa camal falayaa, bicamali ahlijanna. Fa'daasaa waxaa la yidhaahdaa faau tafriiciya, maadaama qofkan caloosha hooyadii isagoo ku jira loo qoray inuu ama ahlu naar sanaa. Ina axadakum, qofkiin, la yacmalu, waa camal falayaa, bicamali ahli ljanna, jannada ehelkeeda camalkoodii ayuu camal falayaa oo camalka jannada gaarsiiya ayuu la imaanayaa, xataa maa yakuuna, ilaa uusan ahaanin, baynahu axadka iyo wa baynahaa jannada dhexdooda ilaa diraacun, dhudhun maahane. Waa kinaayatun can qurbihi minhaa jiddan, inuu si dhab ah ugu dhow yahay jannadii yaa dhudhunkaas laga cabiray. Fayasbiqu, markaasaa waxaa uu hormaraya ee yaqlibu calayhi, isagii waxaa ka qaalib noqonaya alkitaabu, wixii caloosha hooyadii markuu ku jiray loo qoray, ay aladii kutiba lahu fii batni ummihi. Fata'ti alkhaatimatu, khaatimadu waxay ku imaanaysaa calaa wafqi saabiqati, saabiqadii waafaqeeda. Nasalu llaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa xusna alkhaatima, khaatimadan Ilaahay noo hagaajiyo, taasaa muhima. Fayacmalu, markaasu wuxuu camal falayaa, maadaama markii hore loo qoray inuu ahlu naar noqdo, bicamali ahli naari, ahlu naarka camalkiisii, fayadkhuluhaa, markaasuu naartii gelaya, walciyaadu billaah. Fadliga Ilaahay ma badna, kaasi ma badna inuu maaragtay inta wanaag la yimaado khaatimadu ka hallaawdo uma badna. Wa ina axadakum, qofkiina, la yacmalu, waa camal falaa, bicamali ahli nnaar, ahlu naarka camalkoodii ayuu la imaanayaa, xataa maa yakuuna, ilaa uusan ahaanin, baynahu asaga iyo wa baynahaa naartii dhexdooda ilaa diraacun, dhudhun maahan, aad uu ugu dhow yahay. Fayasbiqu calayhi, dushiisa waxaa maaragtay uu hormarayaa oo ka qaalib noqonaya, yasbiqu ay yaqlibu calayhi alkitaabu, wixii loo qoray. Fayacmalu, markaasuu camal falayaa, bicamali ahli ljanna, ahlujannada camalkeedii, fayadkhuluhaa, markaasuu gelayaa. Wahada bifadli illaahi tacaala. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alarbacatu, afartii baa warisay. Marka adwaarta waxaa la yidhaahdo ama xaaladaha kala duwan oo insaanka abuuristiisu soo marto yaa sidii aayadaha Qur-aanka ahi u tilmaameen xadiidkuna u tilmaamaya. Waayahay, marka addoonkan intuusan camal falin oo camalu ahliljanna uusan camal falin, camalu ahlinaarna uusan camal falinin, caloosha hooyadii markuu ku jiray yaa waxaa la qadaray waxaan inuu isticmaali doono, waa loo qoray, waa qoran yihiin. Wacan Ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: kullu shayin, shay kastaaba, kainuu wuxuu ahaaday biqadaa'in, qada Ilaahay xukumay, iyo waqadarin, qadar alla qadaray, xataa alcajzu, cajaska iyo walkaysu, caqligaba ha ahaatee, caqliga iyo maaragtay waxa la yidhaahdo xamaaqada ba ha noqotee, dhammaantood waa wax Ilaahay qadaro subxaanahu wa tacaala, horaa loo qadaray. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay ashaykhaan iyo wa Maalikun, Imaamu Maalik. Kitaab weynu wuxuu leeyahay Almuwada la yidhaha lilimaami Maalik.
Sheikhuna hore u ballan qaaday shantaas kitaab kitaabaan ahayn haddii xadiidku ku qoran yahay inuu raacsiin doono oo uu sheegi doono magaciisa. Halkaas aan ku celiyo. Rawaahu waxaa wariyey ashaykhaani, labadii sheekh Bukhaari iyo Muslim, iyo wa Maalikun. Saas ma idin qoranta? Waayahay. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaaa waxaa yimid mushrikuu Qurayshin, reer Quraysh gaaladoodii ayaa nabiga u yimid, yukhaasimuuna xaal ay la doodayaan rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, filqadariyay kula doodayaan qadarka, ee yujaadiluunahu fi lqadar wayaquuluuna laa qadara, wax hore loo qadaraahay ma jiraan, wa ina alamra amarkuna musta'nafan, mid lasoo cusboonaysiiyo weeye, falaa yaclamu allahu alashyaaa, saasay leeyihiin, waa gaalo. Ilaahay ashyaada hore uma ogeyn, walaa yuqadiruhaa, mana qadaro ashyaada, ilaa cinda wujuudihaa, markii la helayo ashyaada maahane. Faradda allaahu calayhim bilaaya, aayaddaa soo socota ilaahay ku radiyey. Marka wuxuu yidhi yukhaasimuuna xaalay la doodayaan rasuul allahi sala allahu alay wasalam fi lqadari kula doodayaan. Fanazalad, markaasa waxaa soo degtay aayaddan iyaga radinaysa. Yowma maalin weeye maalintaasi yusxabuuna loo jiidayo iyaga fi naari, naarta loo jiidaya, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda korkooda yaana loogu jiidaya, madax madaxa naarta loo gelinayaa. Waxaana lagu leeyahay wayuqaalu lahum duuquu dhadhamiya masa saqara, naarta saqara la yidhaha taabashadeeda. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, maqsuudku halkan weeye baabka aayaddu uga tacalluqdo, innaa anagu kula shayin ay khalaqnaa kula shayin. Khalaqadaas dambe waxay ku shuqloon tahay damiir kullida usoo laabanaya kula shay-inta, marka ma nasbi karto isimka hore, ficil lamidoon isagu damiir wadanaad hore u qadaraysaa, sida baabul ishtiqaal aadna naxwaha kusoo martay. Marka waxaad tidhaahdaa innaa anagu kula shayin khalaqnaa, waxaan abuurnay kula shayin, shay kasta, khalaqnaahu, shaygii waan abuurnay, biqadarin anaa ku abuurno, ilaahay yidhi. Mar haddii alla sheegay ashyaada in ilaahay sii qadaray azaligii hore, mushriku Quraysh maxaa laga dhegaysanaya? Doodooda dood macnale maaha. Can ibni Camrin, Cabdullaahi bni Camr xaggiisa waxaa laga wariyey, ibn Alcaas ah, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi: kataba allaahu, ilaahay wuxuu qoray maqaadiira alkhalaa'iqi. Katabadaas bimacnaa qoraalkii oo looxul maxfuudka ah iyo qadaridii, labada macnoba way leedahay. Maqaadiira alkhalaa'iqi, khalaa'iqda maqaadiirtoodii, qadaryaashoodii yaa ilaahay qoray subxaanahu wa tacaala, qabla an yakhluqa, intuusan ilaahay abuurin, asamaawaati, toddobada ciriya, walarda, dhulka, bikhamsiina 50,000 sanatin oo kunoo sano ka hor yaa ilaahay sii qadaray subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda, qolo walbaa waxay la kulmayaan iyo waxa xaalkoodu ou noqon doono. Waayahay, katabada macnaheedu waxa weeye ay amara, ilaahay wuxuu qoray, wuxuu amray bikitaabati almaqaadiir, qadaryaasha in la qoro yaa ilaahay amray. Marka katabadan xadiidka ku jirtahay markaan waxay noqonaysaa waa qoraalkii laftiisii, ila maqaadiira ka dambayde. Marka kataba amara, wuxuu amray bikitaabati almaqaadiiri, qadaryaasha la qoritaankooda, fi lawxi lmaxfuudina lagu qoray, kamaa culima, kamaa calima, siduu ilaahay buu u ogyahay, waaraada uuna doonay, qabla khalqi alashyaai, ashyaada abuuristooda ka hor, intaan adduunkaba la keenin yaa hore loo sii qadaray. Cidda uu ilaahay amray inay qoraanna xadiid dambaan ku tegi doonaa inuu qalamka yahay. Wax ilaahay abuuray waxaa ugu horeeya qalamka wax qora. Waxyaabaha laga qaadanayo xadiidkaas uu ka mid yahay waa noo imaan doonaahe, waxbarashadu qiimaha ay leedahay, maxaa yeelay eeladii wax lagu baranayey yaa waxa ilaahay abuuray loo hormariyey, ahamiyadda ay leedahay waxbarashadu. Waayahay, waa tegi doonaa xadiidkaas, waa noo soo socdaa. Rawaahuma, labada xadiid kan iyo kii ka horreeyey waxaa isla wariyey buu yidhi Muslimun, imaamu Muslim iyo waa Tirmidi. Can Cimraan ibni Xusein waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal, Cimraan wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, aculima, ma la ogaaday, ahluljannati, ahlu jannada, min ahli nnaari, ahlu naarka xaggooda ma laga ogaado, ma la yaqaanaa? Ahlu jannada iyo ahlu naarka ma la kala yaqaan? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: nacam, haa. Qiila, markaasaa waxaa la yidhi, haddii ahlu jannadii ahlu naarkiiba la kala yaqaano, caloosha hooyadood markay ku qoraayeen qolana loo qoray inay jannada galaan, qolana loo qoray inay naarta galaan.
Fa bima maxay bay yacmaluuna ay camal falayaan alcaamiluuna kuwa camal falaya? Qof walbaba maa iska nasto, haddii janno loogu talagalana waa tegaya, haddii naar loogu talagalana waa tegaya. Sidaasaa nabiga lagu weydiiyey sala Allahu calayh wasalam. Qaala, markaasuu nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: kullun mid kastaahi muyasarun mid loo fududaynayo weeye limaa shay, shaygaasoo khuliqa loo abuuray lahu isaga. Oo macnuhu waxa weeye, haddii uu insaanku yahay mid loo abuuray inuu liibaano, waxaa loo fududaynayaa camalkii dadka liibaanay. Haddii uu yahay mid loo qoray inuu khasaarana, camalkii kuwa khasaaray maaragtay yaa loo fududaynaya. Ay kullu insaanin insaan kasta muyasarun mid loo fududaynayo, musahalun loo fududaynayo lilcamali weeye, aladii camalkii khuliqa lahu isaga loo abuuray inuu camal falo. Fasaciidu qofka liibaanayo dhuroobay muyasarun waxaa loo fududaynayaa licamali ahli sacaada, liibaanta ahelkeedii camalkooda. Washaqiyu midka dhul darsaday oo ahlu naarkaana muyasarun waxaa loo fududaynayaa licamali ahli shaqaawa, dhuldarsiga ehelkiisii camalkiisa. Ay falmadluubu kan la dalbay alcamalu camalka weeye, kama amara Allahu tacaala. Adigu marka addoon waxaa tahay Ilaahay amarkiisa inuu qaato la faray. Qaado amarka Ilaahayo, wixii Ilaahay ku faray la imaw, wixii Ilaahay kaa reebayna ka har, wixii Alla kuu qorayna waad ku dambaynaysaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey alarbacatu, afartoodii baa wariyey, shantii uu sheikhu kitaabka ka keenay Nasaa-i ka reeb afarta kale. Can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, can nabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala Allahu alayhi wasalam, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: halaathun saddex min asli liimaani, iimaanka asalkiisa ayay ka mid yihiin. Asaaska iimaanka yaa saddexdaani ka mid tahay. Alkafu, ka harid laga reebtoomo oo laga haro, caman qof xaggi, qofkaasoo qaala yidhi laa ilaaha ila Allah, qof ahlu tawxiid ah inaad dhiiggiisa iyo maalkiisa intaba nabadgelisa, aslul iimaankay ka mid tahay. Walaa nukafiruhu, ku kufri xukmin mayno buu yidhi, ku gaalnimo xukmin mayno qofka kelimada tawxiidka ku dhawaaqay bidembin, bisababi dembin, dembi sababkii. Walaa nukhrijuhu, ka bixin mayno qofkaas min alislaami, islaamka xaggiisa, bicamalin, camal uga bixin mayno. Fadamu man qaala laa ilaaha ila Allah xaraamun. Qofku mar hadduu kelimadaas tawxiidka ku dhawaaqo, dhiiggiisii waa xaraam. Taasi waa midda asalka ah oo in laga raro maaragtay dhiigga muslimka oo la daadinayo. Taasi waa midda koobaad oo aslul iimaanka ka mid ah. Kan labaadna, waljihaadu, jihaadku maadin mid fulaya wey, mundu waqti laga soo bilaabo bacahani Illaahu, Ilaahay uu ii soo saaray, ilaa an yuqaatila, ilaa uu la dagaalamo aakhiru haadihi, middan kan ugu dambeeya, alummati ee ummadda ah, ilaa uu la dagaalo addajaala, kii beenta badnaa, Dajaal oo dib ka imaan doona. Laa yubdiluhu, jihaadka burin maayo, jawru jaa'irin, mid jawr falay jawrkii, walaa cadlu caadilin, mid cadaalad sameeya cadligiisna ma burinayo. Waliimaanu, midka ugu dambeeyo saddexaadii, aliimaanu rumayn weeye bilaqdaari, qadaryaasha la rumeeyo. Kaasaa saddexaadkii ah, isagana maqsuudkii ahoo baabka ku tacalluqa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud. Wa qaala wuxuu yidhi Cubaadatu bnu Saamit radia Allaahu tacaala canhu libnihi, wiilkiisii wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkayga yarow, innaka adigu lan tajida, ma heli doontid, dacma xaqiiqati aliimaani, iimaanka dhabtiisa dhadhankeeda ma helaysid, xataa taclama, ilaa aad ogaatid, annama aladii kii asaabaka ku asiibay lam yakun inuusan ahaanin liyukhdi'aka mid ku gefaya. Yacni wixii laguu qadaray waa inay ku yimaadaan. Maa qudira laka laabudda an ya'tiyaka, wixii laguu qadaray waa inay kuu yimaadaan. Marka waxa kugu dhacay wax cusuboo kugu yimid maahane, waa wax hore lagugu qadaray. Ilaa taas aad ogaatid. Wamaa akhda'aka, wama ladii kii akhda'aka ku gefayna lam yakun inuusan ahaanin liyusiibaka mid ku asiibaya, oo maaragtay wixii cid kale loogu talagalayna ku soo gaari mayso. Intaas ilaa aad ogaatid, maaragtay iimaanka xaqiiqadiisa dhadhamin maysid buu yidhi. Wuxuu Wuxuu yidhi Cubaadata bnu Saamit, wiilkiisuu la dardaarmayay: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyaha rasuulku: ina awala maa, shaykan ugu horeeya, shaygaasoo khalaqa Allaahu, Ilaahay abuuray, alqalamu, qalamka wey. Qalamka yaa ugu horeeya wax Ilaahay qoro subxaanahu wa tacaala? Faqaala, markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi lahu, qalamkii: uktub, qor, uktub, qor. Waa kitaaba, qalam iyo kitaaba waa tacliim ugo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi qalamkii: rabbi, yaa rabbi, Allaheeyow, wamaadaa, maxay baan aktubu qoraa? Faqaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: uktub, qor, maqaadiira kulli shayin, shay kasta maqaadiirtiisa, qadaryaashiisa, waxyaabaha loo qadaray qor, shay walbaba, xataa intiina loo qadaray taquuma saacatu, saacadda qiyaamuhu ay ka dhacayso. Saacadda qiyaamuhu ilaa ay dhacdo, wax alla waxa dhacaya, shay walbaba wixii loogu talagalay qor. Saasaa Ilaahay qalamka ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiidkani wuxuu ku cad yahay cidda wax qor Ilaahay amray inay wax qorto inuu yahay qalamka. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray inuu qoro. Wuxuu yidhi Cubaadatu bnu Saamit, isagoo sii watay wiilkiisa dardaarankiisii: yaa bunaya, wiilkayga yarow, innii anugu samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaalow leeyaha rasuulku: man, qofkii, maata, dhinta, calaa gayri haada, midkaan lasoo xusay keyrkiina ku dhinta. Midkuu soo xusay muxuu yahay? Wixii ku asiibaahay inaysan wax ku gefaya ahayn si kastood u dadaashay, wixii ku gefoo keyrkaa loogu talagalana inaysan ku soo gaarin. Kaas kayrkii qofkii ku dhinta, falaysa, ma ahan, minii, aniga xaggayga. Saasuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Ay laysa calaa dariiqati, wadadaydii kuma joogo qofkaasi, allatii wadadii amaranii biha rabbii, Allahay uu amray subxaanahu wa tacaala. Rawaahu, xadiidka waxa wariya Abu Daawuud wa Tirmidi. Can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey, radia Allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: laa yu'minu, ma rumaynayo, cabdun, addoon, wixii rumayn la yidhiyo la rabay inuu rumeeyo, xataa intii yu'mina uu ka rumeeyo, biarbacin, afar. Wixii la amray inuu rumeeyo waa ka kala dhiman yihiin ilaa afartaas uu ka rumeeyo. Yashhadu, wuxuu qirayaa, waa midda koowaade, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah, Ilaahay mooye. Wuxuu kaloo qirayaa wa annii anugu rasuulullah, Ilaahay rasuulkuu soo diray inaan ahay. Bacahanii, Ilaahay wuxuu ila soo diray, bilxaqi, xaq. Intaasi shahaadatayna laysku yidhaahdaa waa hal, saddex kalena waa kuu soo socotaa. Wayu'mina, ilaa uu ka rumeeyo, bilmowti, dhimashada, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa midda labaad. Saddexaad, wayu'mina, uu ka rumeeyo, bilbacthi, soo bixinta, soo bixintaasoo bacda almowti, dhimasho kadib ahaatay, in lays soo saarayo oo khalaa'iqdu maalinta yowmulfasli la yidhaahdo soo istaagayaan na waa inuu rumeeyo. Wayu'mina, ilaa uu rumeeyo, bilqadari, wahada huwa almaqsuud wa maxalu tarjama. Yu'mina, inuu rumeeyo, bilqadari, qadarka Rabbi. Afartaas ilaa qofku uu rumeeyo iimaankiisu ma dhammaystira. Marka qadarka in la rumeeyo, khayrihi wa sharihi min Allahi tacaala, qul kullun min cindi illaah, iimaankay ka mid tahay. Can Abi Caza, Abu Caza xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii qada Allaahu, Ilaahay uu u qadaro, licabdin, addoon, an yamuuta, inuu ku dhinto, biardin, dhul, jacala, Ilaahay wuxuu yeelaa, lahu, addoonka u yeelaa, xaajatan, dan, xaala kownihaa xaajadu ilayhaa, ardadaas intii ka ay tahay. Qofka markii la rabo in maaragtay oo Ilaahay uu u qadaro inuu ardo ku dhinto uusan ku noolayn, danow ka yeelanaya ardadii, markuu tagana waa ku dhimanaya, meesha godkaa uu ka qodan yahay waa tegaysaa. Rawaahumaa, waxaa wariyey labadoodaba, labada xadiid baa, Tirmidi iyo Imaamu Tirmidi. Halkana wuxuu sheikhu uga sheekaynayaa asxaabu lbidac. Hada kani dikru asxaabi lbidac, bidcooyinka asxaabtooda la xusitaankoodii weeye. Mowduucan axaadiidtan soo socota yaa arrinkaas ka hadlaysa oon arki doonno oo baabka ka dhiman. Bidcadii asxaabteedii ama wahum iyagu Kalqadariyati, qadariyada daa'ifadii loo nisbeeyey qadariyada la yidhaha, iyo walmurji'ati de qadariyatun waxaa loo nisbeeyey nisbatun ilaa inkaari qadar, qadarkay inkirsan yihiin oo waxay leeyihiin umuurtu markii ay dhacdo wax ka horeeya ma leh. Walmurji'a, midana murji'a la yidhaha waa tii dib dhigtay murji'a. Waxaan tegi doonaa labadoodaba sharxaas hoose uu ka faahfaahinaya. Bal lambarka 10aad ka qabo aada ogaatid waxa ay yihiin. Wuxuu yidhi: albidacu jamcu bidcatin wey, wahiya bidcadu alcaqiidatu alfaasida, caqiidada aan saxiixa ahayna la yidhaahdaa. Falmajuusu daa'ifatun. Xadiidka aan tagno marka, xadiidkii sharax u tahay aan marka hore xadiidka tagno. Can ibni Cumara, Cabdullahi bin Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay, can nabi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alqadariyatu, bidcada qadariyada la yidhaahay, majuusu haadihi, middan dabcaabudkeedii weeye, alummati ee ummadda. Xadiidka lafdigiisu waa sidaas: majuusu haadihi, yacni ka majuusi haadihi lumma, ummaddan dabcaabudkeeday la mid yihiin. Dhinacay kala mid yihiin sharxaad ku arki doontahay, bal halkaas ka qabo marka. Falmajuusu, majuusku, daa'ifatun waa koox oo min almushrikiina gaalada ka mid ah, kuwaasuu yacbuduuna shamsa, qoraxday ilaah u aqoonsan yihiin oy caabudaan. Waqiila waxaa la yidhi annaara, yacbuduuna annaara, dabkay caabudaan, dabcaabudaa la yidhaah. Wayactaqiduuna, waxayna ictiqaadsan yihiin, biilaahayni, laba ilaah, ithnayni oo laba, asliyeyni oo asala inay jiraan, humaa labadoodu annuuru, nuurka, iyo wadulmatu, mugdiga wey. Waa qolo lunsan. Falkhayru, khayrku waxay yidhaahdeen, min ficli nuuri, nuurkaa sameeya khayrka, washaru, shartuna, min ficli dulmati, mugdiga ficilkiisii wey. Waxaasay aaminsan yihiin, majuusa la yidhaahdaa, waa dabcaabud. Waalqadariyatuna daa'ifatun waa kooxo min almuslimiina ka mid ah, kuwaasoo yactaqiduuna ictiqaadsan an laa qadara, qadar wax horay loo qadaray inaysa jirin, wa ana alcabda, addoonku, waxay kaloo ictiqaadsan yihiin addoonku yakhluqu inuu abuurto afcaala nafsihi, naftiisa ficiladeeda alikhtiyaariya, biqudratin buu ku abuuraa ay yidhaahdeen, qudradaasoo khalaqaha Allahu, Ilaahay ku abuuray, fiihi, addoonka dhexdiisa. Waa lunsan yihiin, khaaliqnimadiina waa sugayaan, wax kalena waa ku dhinac wadaan. Falkhaaliqu, kan wax abuuraay, cindahum, iyaga agtooda, ithnaani, laba wey: Allah, Allahu tacaala, Ilaahay oo abuuray awooddan markaan ay iyagu ku sheegayaan inuu addoonku wax kusii abuurayo, iyo walcabdu, addoonkoo fii afcaalihi abuurtay afcaashiisa alikhtiyaariya ee doorashada loo nisbeeyey. Sidaasay yidhaahdeen. Walaakinahum iyagii lam yukafaruu, laguma gaalnimo xugmin, waa liqowlihim, hadalkooda ay yidhaahdeen, ina alcabda yakhluqu bilqudrati alatii khalaqaha Allahu fiih. Sidaas intaasaa maaragtay yaan gaalnimo loogu xukmin. Fahum iyagu biictiqaadihim, bisababi ictiqaadihim, ictiqaadkooda sababki, bilkhaaliqayni, laba khaaliq ay aaminsan yihiin darteed, yay kalmajuusi, dabcaabudkiioo kala noqdeen, fi ictiqaadihim, dabcaabudkuna muxuu ictiqaadsanaa? Biilaahayni asliyeyni, anaga hadda soo sheegaynay. Dhinacaasay marka iskala mid noqdeen. Wakilta daa'ifatayni, labada kooxood mid walbaana, calaa dalaalin, baadi bay ku sugantaha, ma hanuunsana. Fa ina alkhayra, maxaa yeele khayrka iyo washara, shartu waa min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen, taqdiiran, qadaridda, azaliyan, oo azaligii hore la qadaray, wa khalqan, abuurista, wa iijaadan, ahaysiinta, dhammaan min Allah. Walaakinahumaa labadoodii yunsabaani, waa khayrkay shartee, laakinahumaa labadoodii yunsabaani waxaa loo nisbeeyey ila alcabdi, addoonka, camalan, dhinaca camalfalka, wa kasban, iyo dhinaca kasabka, wa ikhtiyaaran, iyo noocul ikhtiyaar oo uu leeyaho doorashada ah. Wanusuusu, nusuustuna, sariixatun, waxay ku caddahay, fii hada, kan dhexdiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu, Ilaahay, khalaqakum, asagaa idin abuuray, wamaa shayna Ilaahay baa abuuray shaygaasu tacmaluun aad camal falaysaan. Alcabdu wa camaluhu makhluuqaani binasi hadihi alaaya. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman yacmal, qofkii camal fala, mithqaala daratin, dhuuracsa qadarkeed, khayran min khayrin oo khayr ah, yarahu, uu arkayaa khayrkaas. Waman yacmal, qofkii camal fala, mithqaala daratin, dhuuracsa qadarkeed oo sharan sharana, yarahu, shartii uu arkayaa. Waqaala tacaala: laha waxaa u sugnaaday nafta oo anfacaya maa shay, shaygaasoo kasabad ay shaqaysatay, wa calayhaa, waxaa dusheeda ah oo dhibaya, maktasabad, waxay kasbatay. Aayadahaas iyo nusuustaas oo dhanaa caddaynaya in maaragtay Addoonka waxaa loogu nisbaynayaa shardiga khayrka ay tahay camalfalka iyo kasabka iyo ikhtiyaarkee, qadaridda iyo abuuristii ahaysiintu min Allaahi tacaala wey. Marka qoladan qadariyada waa lunsan yihiin. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaan sii wadaynaayo, in mariduu, qadariyadu hadday jiradaan, falaa tacuuduuhum, ha soo booqanina, ka fogaada. Hadi marka qofku uu jiran yahay waa markuu ugu jilicsan yahay oo lasoo booqdo, iyaga la booqan maayo. Wain maatuu, hadday dhintaanna, falaa tashhaduuhum, ha xaadirinina oo janaasadooda ha teginina. Qoladaas saasaa looga digay bidcada oo murji la yidhaahdo qadariyada. Sababka ugu weyn oo arrinkaas ku keenana waa qadarta ay inkireen, taqdiirullaahi lil ashyaai ay inkireen wey. Can Cumara, Sayd Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa tujaalisuu, ha la fadhiisanina, ahla alqadari, kuwa ahlulqadarka la yidhaahdo oo qadarta inkiray, walaa tufaatixuuhum, hana u xukuntaminina, faftax baynii wa baynahum fatxan. Waxaa kaloo tafsiira walaa tufaatixuuhum, ha ku bilaabinina war, hadalna ha ku bilaabinina, hana u xukuntaminina, hana la fadhiisanina, waa dad liita oo Ilaahay agtiisa aan wax qiimaa ku lahayn. Rawaahumaa, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud. Wa qiila, waxaa lagu yidhi libni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, saxaabigaas jaliilka ah, yaa waxaa lagu yidhi: inahu shaniya qad dahara, waxaa ka daahiray, qibalanaa, jihadeenna, naasun, dad, dadkaasoo yaqra'uuna, aqrinayaan, alqur'aana, qur'aankii, wayataqafaruuna, oo dalbayaan, alcilma. Taqafurka weliba waxaa la yidhaahdaa dalabu ghaamid alcilmi, cilmiga qeybtiisa qarsoon qofka aada u raadinaya. Yataqafaruuna, waxay dalbayaan, alcilma, cilmigii, qur-aankana waa akrinayaan. Wadakara, wuxuu xusay raawigu, min sha'nihim, qoomkaas uu sheegay sha'nigoodiibuu xusay. Wuxuu kaloo xusay wa annahum, qoomka sidaasi, yazcumuuna, inay sheeganayaan, an laa qadara, qadar inuusa jirin, wa ana alamra, amarkuna, unufun, mid cusub inuu yahay, musta'nafa. Waxa dhacayahay markaas shaygu dhacayo wax ka horeeya oo cilmiga Ilaahay ama qadarta Ilaahay oo hore u qadaray oo ku tacalluq ah ma jiray leeyihiin. Ee amarku waa unuf, waa cusub yahay, sidaasay aaminsan yihiin. Marka markii hore laba sifo wanaagsan oo usoo tilmaamay inay qur-aanka akrinayaan, qiraa'at lqur'aan waa maaragtay camal shariif oo wanaagsan, cilmiga dalbidiisu waa sidoo kale, laakiin gadaal sifaduu ka sheegayaa wixii o dhan isku fuuqsatay. An laa qadara, waxay sheeganayaan inaan qadari jirin, wa ana alamra, amarkuna, unufun, mid cusub uu yahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar markii warkaas la weydiiyey: fa idaa laqiita, haddaad la kulantid, saa'ilkii uu ku leeyahay, ulaa'ika, kuwaas, fa akhbirhum, u sheeg, annii aniga ibnu Cumarihi beri'un, inaan beri ka ahay, minhum, iyaga xaggooda, wa annahum iyaguna bura'aa'u, kuwa beri ka ay yihiin, minii, xaggayga. Waladii allihii yaxlifu uu ku dhaaranayo bihi ladiiga Cabdullaahi ibnu Cumar yaa qasamii dhaarteedu tahay, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah, low anna liaxadihim, nimankaas aad ka sheekaynaysidoo qadarta inkirsan midkood haddau u ahaan lahay, mithla Uxudin, buurta buuraha Madiine ugu weyn oo Uxud la yidhaahoo kale, dahaban min dahabin, oo dahaba, oo fa anfaqa, axadku uu ku nafaqeeyo hu dahabka oo waddooyinkii saxda ahay oo fiican uu ku bixiyo, maa qabila allaahu, Ilaahay kama aqbaleen, minhu, axadka xaggiisa, xataa yu'mina, ilaa uu rumeeyo, bilqadari, ilaa uu qadarka rumeeyo. Maxaa yeelay qadarku arkaanta iimaanku ka mid yahay in la rumeeyo. Lix rukni ayaa iimaanku leeyahay, wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Iimaanka haddii aadan maaragta lahaynna camal laga aqbali maayo. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslim wa Abu Daawuud. Wa canhu, can ibni Cumara, Cabdullahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu alayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: fii haadihi, midaan dhexdeeda, waxaa alummati, ee ummadda ah waxaa ahaanaya, oo fii ummati waa shaku raawi, fii hadihi lumma iyo fii ummati labada eray midkuu maqlay ayuu raawigu ku shakiyey, markaasuu labadiiba soo wada arooriyey. Fii haadihi, midaan dhexdeeda, waxaa alummati, ee ummadda ah, ow amase fii ummati ahaanaya, khasfun, dhul la goyn, in dhulka lala jaro, wa maskhun, suuragadin, Oo suuradooda aadamiga laga gedayo oo maaragta daanyeero iyo wax lamida laga dhigo. Faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Aw qadfun, ama dhagax tuur samada laga soo dhagax tuuro, cadaab dhagaxaha kor looga soo tuuyaynaya. Fii ahlilqadari, bisababi ahlilqadar, ahluqadarka kuwa la yidhaahdo oo qadarta inkiray sababkood yaa ummadda saddexdaas ugu dhacaysa: in dhulka lala gooyo, in muuqaalkooda la bedelo, in cadaab dhagaxa samada looga soo dejiyo. Intaba dembigaas ay galeen yaa ku keeni kara. Macnaheedu waxa weeye ahlulqadarka kuwa ah waa dad lunsan, in laga fogaado wey macnuhu. Can ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: sinfaani, laba nooc, laba sinfi, waa laba firqaa loola jeedaa, ay firqataani min ummatii. Sinfaani, laba firqo, labadaa firqoo min ummatii, ummadeyda ka mid ah, laysa uma ahan lahumaa, labadoodii, fil islaami, islaamka dhexdiisa uguma ahan, nasiibu nasiib, nasiibba kuma lahan ummadeyda badbaadaysa oo waddada saxdaa ku joogta laba nooc. Kuwa dibdhiga oo murji'ada la yidhaahdo. Murji'adu waxa weeye qadariyada horaanba usoo fasirnaye, iyadaa wehlisay. Almurji'atu walqadariya waa labadoodaas. Bal 11-ka ka qabo. Min alirjaa'i buu ereygu ka yimid. Wasfigan isimka faacilo mu'anadka ahi masderkaasuu ka yimid. Wahwa irjihuna atakhiiru, dibdhigid wey. Sababta loogu bixiyey ereygan dibdhigidda tusinayana waxa weeye kooxdaas liqowlihim, hadalkooda dartii ay yidhaahdeen: in Allaha, Ilaahay, arja'a, wuxuu dibdhigay, tacdiiba alcusaati, kuwa caasiya cadaabkooda. Wa haaulaa'i, kuwaani, hum uljabariya aladiina yaquuluuna, waa kuwa leh, inahu laa yaduru maca aliimaani macsiyatun. Qofku hadduu iimaan leeyahay dembi kasta waa u fasaxan yahay leeyihiinoo ma dhibayo. Kamaa laa yanfacu, si uusan u anfacayn, maca alkufri, gaalnimada micigeeda, daacatun walaa ciqaaba cala almuslim fii cisyaanihi, saasay leeyihiin. Qofka muslimkaa wax ciqaaba cisyaankiisa kuma leh, liannahu maqhuurun, waa la qasbay, sidaasay leeyihiin. Waladilatu daalatu calaa ciqaabihi, qofka muslimka oo caasiga ciqaabkiisa adilada tusinayna waxay leeyihiin muraadun bihaa, waxaa loola jeedaa azajru, waa canaan waxaa loola jeeda iyo zajrin maahane. Qofku mar hadduu iimaan leeyahay waa iska fasaxan yahay, wuxuu rabuu samayn karaa, saasay leeyihiin. Waa qolo bidcaah. Sidaasaa nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalama: ummadda islaamka dhexdiisa kuma lahan labadaas qolo nasiib, almurji'a iyo walqadariya. Rawaahumaa, labadooda wax wariya, Tirmidiyu. Wa canhu can ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: aballaahu, Ilaahay wuxuu diiday, yacni imtanaca, oo ka reebtoomay Alle, an yaqbala, inuu aqbalo, camala saaxibi bidcatin, bidca saaxibkeed camalkii. Qofku haddii uu ictiqaadsan yahay ictiqaad faasida oo sharciga islaamka khilaafsan, camalkiisa Ilaahay ma aqbalo, xataa yadaca, ilaa uu ka tago saaxibulbidcuhu, bidcatahu, bidcadiisa. Hiya bidcadu alictiqaad, waa ictiqaadka alfaasidu ee faasidka, almukhaalifu, khilaafsan oo ka duwan, limaa shay shaygaas caleyh dushiisa aljamaacatu, jamaacada muslimiintu ay yihiin, fii maa shay dhexdii xaal uu yahay shaygaasoo yakhtasu ku gaara biusuuli towxiidi, towxiidka usuushiisa, wa fi lkhayri wa fi shari, sharta iyo khayrka qadaridooda sidoo kale weeye, wa fii shardi nubuwati waalrisaala, wa fii muwaalaati bacdi asaxaabati radia allahu canhum. Marka maadaama qoladaas hore ay ka mid yihiin qolo qadarkii inkirtay, inkiridda qadarkuna ay tahay bidco, ilaa ay qadarta Ilaahay aqbalaan oy rumeeyaan waxba laga aqbali maayo wey macnuhu. Xadiidku weli baabkuu ku tacalluqaa, qadarkii laftiisi yuu ku tacalluqaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Ibnu Maajah, imaamkaas Ibnu Maajaha wariyey. Xadiid xoog le maahan, waa xadiid daciifa la yidhaahdaa, laakiin waa min baabi tarhiibi weeye, cabsigelin bidcada la iska cabsigelinayo qofka inuusan bidca ku dhiiran. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.